Inaad fahanteen baan u malaynaya. Meeshaan rag isku hayna waa masalada hore, ha sakatiina. Wadaadka reer Qabdarre wuxuu yidhi, firin bay ku dhuftay asagoo salaad uma tujinayo. Wuxuu yidhi, ha sakatiin, labaan tukanay, laba inoo dhiman. Cabdikaafi adeerkii weydiiya, asaga garanayay. Almuhim, intaa waa iska kaftare. Wadaad yar xanuunsan baa, laakiin wadaad ahaa dadka tujin jiray. Waagii dambe marka intuu iska qabsaday, siidhina wuu wataa, siidhi firimbi. Wuxuu yidhi, nimaan ree hebel maanta salaadda idinka bixin maayo, istaw walaa taqta. Seefna wuu wataa. Masaajidkii buu galay, ninka dhaqaaqa wuu seefayn, waa in la daba istaagaa. Salaaddii baa la daba istaagay. Labada ragcadood hore markuu tujiyey yuu isoo majiiray, seedhigii buu ku dhuftay, firrid la socda, ha sakatiniya buu, labaan tukannay, labaa inoo dhiman, Allahu akbar, waa ismajiiray. Hadda intaa waa iska kaftare, yaan la sakatiin. Odayga magaciisii iyo qoyskiisii inta waa garan, laakiin Cabdikaafi baan u daynaya. Hadduu sheegi waayo, habeen dambaa idiin sheegahaya, dhib ma laha. Waxaa weeye xarbigu wuxuu ka socdaa masalada hore, tan dambe ma aha, yaan la khaldami. War nin gaalnimo muujisa gaalnimo sii, nin calaamad islaam muujisa islaamka u daa, ha qoodqood wax laguma dirin baa dadka karalnahay. Nimanna gaal bay koofid igu caminhayaan, nimanna muslim bay gaalaysiinayaan. Labadaasaan ku kala tagnay wadaaddaha warkooda iga da.